Waxaa laiga wareysanaya awal waxaanan aqoon oo faldii halkeenay ah. Hadda laakiin shaqadii anigu aan gacanteeda ku qabtaan taaganna. Ceelkan meesha anaa ka qoday, anaa oday ka ahaa. Marka haddaad maqli jirtay webi gacanka samaysoo Libiya Khadaafi ka sameeyey, webi gacan samaysoo Galgaduud aan ka samaynay aad kor taaganta. Waa flood irrigation ama daadoy waxaa loo yaqaan. Biyahaasi halkaa markay ka tagaan, 1 kilomitir oo saakay aan geed qaadaynay inay tagaanaa la rabaa, oy xaggana u waraabiyaan, xaggana u waraabiyaan. Hadda waa Ilaahay mahaddi in laga heli kara biyo intaa la eg dhulka oo sidii la doono. Maanta Afgooye anagu isku siyaan nahay waraabka maanta. Ceelkaas bambada 40-ka ay ku jirto, ceelasha ugu awoodda badan oo laga isticmaalo Shabeellada Hoose weeye. Bamba 40 ka weyn lama isticmaalo. Annaguna 40-kii aan isticmaalayna, cadaadaan ka isticmaalayna. Haddee waxay ila tahay wax iska weydiin ma leh. Hawadana waa ujeedaa, waa cadar, matoorna ma waa solar. Waa kaa biyuhuna siday u socdaan, na raacsii webiga.
Waa aragnaa. Waxaan kaa rabaa hal arrin inaan ii sharaxdo.
Aad iyo aad.
Beertu u kala xiran tahay, muxuu ahaa, hektar?
Aad iyo aad.
Levelka biyaha sidee loo dhisan gareeyey?
Horta ceelka waxaan ka qodnay meesha ugu sarreysa beerta oo dhulka elevationka markii hore dabeecadda Ilaahay u sameeyey meesha ugu sarreysaan ka qodnay.